War deg deg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taariikh cajiiba ku dhigay madaxweynaha dalka Maraykanka, wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku horbahdilayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump dunida horteeda, iyadoo aysan jirin cid ka celin karta taariikhda ay dhigi doonto Soomaaliya oo markaasi gacanta ku dhigtay amba la wareegtay hoggaanka Security Councilka amba Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey. Waxaan soo gudbin doonaa taariikh cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigi doono iyo Trump oo madaxa qabsaday kana soo dhowdahay inuu ilmeeyo. Sababta waxay tahay dal uu dhowr jeer aflagaadeeyey, isku dayey inuu dunida ku ceebeeyo, inay maanta iyaga oo jooga dalkiisa ay taariikh weyn dhigayaan, welibana dunida horteeda ay ku guddoominayaan shirka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey. Macluumaad ku saabsan ayaan barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa, iyo guud ahaan qof walba oo leh damiirka Soomaalinimo oo aadtan ugu farxaya kuna qasbaysa haddii aad daawanayso muuqaalkan inaad sii share garayso oo aad like saarto oo aad kusoo biirto channelkan, si markaasi aad u muujiso dareenkaaga wadaninimo. Sidoo kale waxyaabaha kale ee dheeraadka waan idiinsoo gudbin doono waxaa qeyb ka noqon doona arrinta ku saabsan Villa Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay markii ugu horeysay safarka qarsoodiga ah ee uu ku baxay Cabdiraxmaan Ciro oo uu ku tegay amba uu ku aaday dhankii sidoo kale Israa'iil. Maxay ka tiri Villa Soomaaliya safarka Hargeysa uu kaga baxay Cabdiraxmaan Ciro oo ku wajahan Tel Aviv, halkaasi uu kula kulmi doono Benjamin Netanyahu? Sidoo kale waxyaabaha kale oo aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa faahfaahin la xiriirta koox ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo qaraxyo ku weeraray deegaanka la yidhaahdo Kudhaa, oo ah deegaan jasiirad ah oo dhanka xeebaha dhaca ee gobolka Jubbada Hoose. Maxaa ka jira in Shabaabku ay saacado kooban haysteen saldhiggii halkaasi ciidanka Jubbaland ay ku lahaayeen? Barnaamij wareedkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad arrintani ku saabsan iyo diyaarado la sheegayo in ay ku bilaabeen duqayn halka ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, oo mar kale wararku sheegayaan in ay markaasi ka carareen goobtii ay gacanta ku dhigeen ee saldhigga ahayd ee Kudhaa. Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo waxyaabihii kale ee dheeraadka nagu soo kordha. Haddii aad ku cusubta halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taariikh weyn ayuu dhigi doonaa, isaga oo guddoomin doona dhowaan shirka Security Councilka ee UN-ka amba Qaramada Midoobay ee Golaha Amniga. Tani waxaa bahdilaad u arka madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi arki doono iyada oo uu oynayo Trump, isaguna uu dhex fadhiyo oo uu shir guddoominayo shirkii dhammaa ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, kaas oo ka dhacaya xarunta magaalada New York ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkiisa ayuu ka baxayaa isagoo diyaarad saaran, waxa uu tegayaa New York, waxa uu shir guddoominayaa, waa Maraykanka ee shirkii golaha Security Councilka. Trump oo ku tilmaamaya Soomaaliya inay tahay dal aanan jirin, oo aan lahayn wax ciidan ah, oo aan lahayn wax mas-uuliyiin ah, oo aan lahayn wax nidaama, oo uu ku tilmaamay xitaa inay la mid yihiin garbage. Tani waxaa ka jawaabi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqon doona madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee guddoomiya shirka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey. Trump oo muddooyinkan ugu dambeeyey saarnaa Soomaaliya, welibana ceebo badan oo aysan lahayn ka sheegayey, waxay u noqon doontaa maalin mugdi ah oo madow, sababto ah ma aaminsano firfircoonida iyo sidoo kale in Soomaaliya ay dib u kabasho samaynayso oo markan ay doonayso inay dunida kale ka dhex muuqato. Laakiin cashirkaasi Xasan Sheekh ayaa u dhigi doonaa. Guud ahaan qof walba oo dareen wadaninimo leh oo Soomaaliyeed aad ayuu ugu farxayaa. Dhinaca kale waxaan kugu dari doonaa arrintan Ilhaan Cumar oo aad og tihiin inay tahay asal ahaan gabar Soomaaliyeed oo Kongareeska ka tirsan, waxay aada isku hayaan Trump. Ciilka uu u qabo Ilhaan Cumar ayuuna mar walba ku aflagaadiyaa Soomaaliya. Wuxuu ka urinayaa inay asalkeeda Soomaali tahay. Gabadhan geesiyadda ah ee kartida badan ee shacabka Soomaaliyeed ay ku faanaan, waxa ay markaasi Trump Baday ciid iyo calaliyow, iyadoo oo mar walba ka taabata meelo uu markaasi ka dareemayo inuu damqanayo. Runta ayay u sheegtaa, kama gabato. Mar walba waxay ku dadaashaa inay indhaha ka saarto runta. Tan waxay keentay marka in Trump uu aad kaga caroodo hadallada gabadha la yidhaahdo ee asalkeeda Soomaaliga uu yahay ee Ilhaan Cumar. Ilhaan hadda aad bay u faraxsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay arki doontaa isagoo Security Councilka shir guddoominaya, Trumpna dalkiisi in lagu yimid taariikhdaas lagu dhigayo, in Soomaaliya markii ugu horreysay madaxweyne ka socda inuu shirkaasi guddoomiyo. Waa taariikh iyo bog cusub oo Soomaalida u furmay, waana arrin ay aada ugu farxayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxay u arkaan taariikh weyn. Tanina waxa ay muujinaysaa in mar walba Soomaaliya ay markaasi samayn karto wax walba oo dunida ay fariin cad u diri karto, Trumpna cashar cusub isagana loo dhigi doono. Qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa bahdilaada lagu samayn doono Trump oo muddooyinkii ugu dambeeyey caadeystay inuu markaasi aflagaadiyo Soomaaliya, dagaalka adag uu kula jiro gabadheenna Ilhaan Cumarna aada looga adkaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaad fariina u diraysaa Trump oo ooyin iyo sidoo kale ilmina ay ka socoto? Muxuu markaasi samayn karaa ay kula tahay haddii uu arko Xasan Sheekh oo xarakeynaya oo shirkii golaha amniga dhex fadhiya oo shir guddoominaya? Dhinaca kale waxaan eegi doonaa arrinta ku saabsan Villa Soomaaliya. Waxay ka hadashay safarka qarsoodiga ah oo ay ku micnaysay inuu yahay qaab tahriibin ah inuu kaga baxay dalka ninkii la yidhahda Cabdiraxmaan Mahan Cabdullaahi Ciro. Waxay ku sheegtay tani inay tahay fadeexad weyn. Tanina waxay ku tilmaamaysaa sidoo kale in Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi yahay hogaamiye dadkiisa u soo jiiday ceeb iyo weliba wax laga yeeqsado. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi sidoo kale weeraray saxafiyiinta ku sugan deegaanada maamulka Somaliland ee sida weyn u taageera hoggaanka maamulkaas, isaga oo sheegay inay la yaab ku noqotay in rag waaweyn oo saxafiyiin ah ay qariyaan safarka madaxda oo loo baahan yahay in la sheego goorta ay baxayaan, halka ay tegayaan, ajendaha ay u socdaan, kadibna lasoo sheego markii ay dib usoo laabtaan natiijada iyo sidoo kale waxa ay safarkaasi kala soo kulmeen. Wuxuu yidhi safarada madaxda qaranka waa kuwo qorshaysan oo lagu xaqiijinayo ahdaaf uu qaranku leeyahay. Waxay ka mid yihiin, buu yidhi, howlmaalmeedkooda. Sir ma aha, muwaadiniintana waxay xaq u leeyihiin, buu yidhi, in ay xogta ugu badan ka ogaadaan laga bilaabo marka safarka la qorsheynayo, xilliga, muddada, mas-uuliyiinta safraya, ajendaha loo safrayo, cidda ay la kulmi doonaan iyo weliba tan ugu dambeysa oo ah natiijada wixii uu la soo kulmay. Sidoo kale waxa uu eedeeyey madaxda sare ee Somaliland oo ugu horreeyay Cabdiraxmaan Ciro in ay ka dhuunteen, ayuu sheegay, shacabkooda, isla markaana ay ka shaqaynayaan waxyaalo halis ah oo ka soo horjeeda dhaqanka suuban. Isbarbardhigga safarada madaxda qaranka jira iyo sidoo kale kuwa gooni goosadka ah oo tahriibin ku taga dal dunida ka cambaaraysan uu kala jeedo Israa'iil, in ay shacabkooda ogaadaan ayay ka baqayaan, maadaama ay ka shaqaynayaan wax ka soo horjeeda dhaqanka, diinta iyo sidoo kale mabaadi'da dadkooda. Lagamana filaynin saxafiyiin waaweyn inay arrintan isku dayaan inay qariyaan. Sidoo kale waxa uu yidhi in muhiim ay tahay mar walba in xogta dadka lala wadaago. Xilkasnimadii wariyaasha Somaliland ee sida weyn u taageersan hoggaanka hadda in ay muujiyeen wax aanan laga filaynin oo run ahaantii, sida uu sheegay, aada u liita xirfadooda iyo sidoo kale dhaqamadoodana aada hoos ugu dhigaya. Tanina waxaa loo arkaa inay tahay weerar toos ku socda madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ay sheegayso in qaab uu ku baxay ay tahay qaab tahriibin oo kale, iyaga oo sheegaya in ay markaasi Israa'iil haddii uu tagaa xitaa uusan wax dheeraada soo kordhin doonin. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamij wareedkeenna. Dhinaca Kudhaa jasiiraddan waxaa ka dhacay dagaal culus saaka waa berigii hore. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar qaraxi ku bilowday ku qaaday halkaasi, iyaga oo sida wararku sheegayaan saacado kooban halkaasi ku sugnaa oo la wareegay, inkastoo markii dambe ay soo abaabuleen ciidankii Jubbaland oo halkaasi ku sugnaa, iyadoo gurmad la helay. Ugu dambeynna waxay wararku sheegayaan in ciidanku ay dib ugu laabteen Kudhaa oo saldhiggii laga qabsaday ay mar kale dib u hanteen. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in la arkayay diyaarado nooca qumaati u kaca oo ka caawinayay ciidanka Jubbaland in halkaasi laga saaro Al-Shabaab, maadaama ay gudaha saldhigga ay galeen. Saraakiil u hadashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegayaan in ay gacanta ku dhigeen gawaari nooca dagaalka ah oo kooxdu ay ka carartay, sidoo kalena ay jiraan khasaare xoog leh oo soo gaaray. Dhanka Al-Shabaab iyaguna waxay sheeganayaan guul weyn inay gaareen oo ay markaasi gacanta ku dhigeen saldhiggii halkaasi ku yaalay, sidoo kalena ay xaqiijinayaan aba sheegayaan in hadda ay gacanta ku hayaan halka la yidhaahdo Kudhaa oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Markana
Kow, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee 1962 ee hadda lagu dhaqmo, sharci lambar 5 ee ku taariikhaysan 16/12/1962, waxa uu ka kooban yahay 565 qodob, wuxuuna u kala baxaa saddex buug, kuwaas oo kala ah aragtida guud, buugga labaad dembiyada, buugga saddexaad gafafka. Xeerkan wuxuu muddo dheer yahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu hago dembiyada iyo ciqaabta dalka. Lambar 2, sababaha keenay in hindise cusub la qoro waxay ka dhalatay warbixintii guddigii Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee sanadkii 2023 aan u saarnay. Waxay muujisay baahi dhab ah oo loo qabo in la qoro hindis sharciyeed cusub, sababo la xidhiidha: kow, in falsafadda uu ku dhisan yahay xeerka ciqaabta hadda jira ay ka duwan tahay falsafadda ciqaabeed ee ku dhisan shareecada Islaamka. Labo, in loo baahan yahay sharciga la waafajiyo shareecada Islaamka, dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed iyo xaaladaha casriga ah ee maanta jira meelaha uu khilaafsan yahay. Waxaa sidoo kale soo baxday inay adag tahay in lagu kaaftoomo wax ka beddel keliya oo lagu sameeyo xeerka hadda jira. Intaas waxaa dheer, waxaa laga joogaa xilligii la diyaariyey xeerkan in ka badan 60 sano. Muddadaas waxaa dhacay isbeddello waaweyn oo bulsho, dowlad dhis iyo kuwo caalami ah. Waxaa soo baxay dembiyo cusub oo aan waagaas hore u jirin, kuwaasoo u baahan in si sharci ah loo dembiyeeyo. Sidaa darteed waxaa lama huraan noqotay in la qoro sharci ciqaabeed cusub oo waafaqsan shareecada, dembiyeynaya dembiyada soo kordhay, la jaan qaadaya xaaladaha casriga ah, tixgelinaya xaaladaha xabsiyada dalka iyo awoodda dhaqaale ee dowladda Soomaaliyeed. Dhisidda guddiga iyo bilowga qorista hindisaha. Wasaaradda Cadaaladdu waxay dhistay guddi 2024 si rasmi ah u bilaabay qorista hindis sharciyeedkan, iyagoo raacay hannaan cad oo sharci dejineed kuna salaysan aqoon, isbarbardhig sharci iyo wadatashi ballaaran. Ilaha sharciyeed ee hindis sharciyeedkan. Hindis sharciyeedkan waxaa lagu saleeyey ilaha sharciyeed ee soo socda: shareecada Islaamka, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee aan hadda haysanno 1962, xeer lambar 5, kaasoo inta suuragalka ah laga qaatay qodobada ku habboon, xeerka ciqaabta dowladaha Carabta ee midaysan oo ay ansixiyeen wasiirada cadaaladda Carabta, laguna ansixiyey go'aan lambar 225 da 12, 19-kii bishii 11aad 1996, waana kan labaad ee ugu badan ee la adeegsaday.
Ilaha waxaa ka mid ah sharciyada tusaalaha ah ee cadaaladda dembiyada ee uu soo saaray Machadka Nabadda ee Maraykanka, United States Institute of Peace, sanadkii 2011.
Runtii waxaan rabay dhowr nudqoo muhiim ah inaan dul istaago iyo intaan ka ogahay maraaxiishii uu soo maray xeerkan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda, wasiirkii wasaaraddaba iyo tiimkeeda iyo bahda sharciga oo ka soo shaqaysay xeerkan maantana hor yaalo. Xeerkan, siduu wasiirku uu sheegay, la tashi lala tashanayay bahda sharciga uu soo maray. Markaa kadibna haddana waxaa loo gudbiyey culammada Soomaaliyeed, iyadoo laga baaraandegayo ama laga dheeraanayo in xeerkan uu qayb ay ka noqdo wax shareecada Islaamka uu ka soo horjeedo. Shaandheyn fara badan oo laga soo sameeyey kadib maanta wuxuu hor yaalaa aqalka. Waxaana aaminsanahay xeer laga soo shaqeeyo xeerkii ugu adkaay ama shaqadii ugu adkeyd oo laga soo qabto xeer inuu yahay oo aqalkan la hor keena, marka loo fiiriyo juhdigii iyo dadaaladii wasaaradda ay ku bixisay. Midna waxaan leeyahay, walaalayaal, maxaabiista hadda ku jirta xabsiyada guud ee dalka xeerarka ay ku xukuman yihiin waa xeerarka aan rabnayna maanta aan ka guurno. Ninkii ka shaqeeya ayaa yaqaano baahida loo qabo. Xeerkii hore kuma uusan lama uusan falgalaynin shareecada Islaamka. Waxaa ku jira qodobo fara badan oo aad iyo aad shareecada Islaamka aan shaqo ku lahayn oo ma taqaannaa diinteenna saliimka ahna ka soo horjeedo. Sida uu dastuurka qabana, wax walba oo ka soo horjeeda shareecada Islaamka oo waxba kama jiraan. Maanta waxa la iswaafajiyey xeerarka, xeerka ciqaabta iyo shareecada islaamiga ayaa la iswaafajiyey. Qaynuuniyan iyo dhan walbana waa laga soo eegay. Mas'alada ah sidee uu guud ahaan Soomaaliya ugu hirgelayaa, inuu Soomaaliya guud ahaan uu ka hirgelo, marka hore waxa ka horeysa horta in sharci la helo. Waxa hirgelayo oo gobollada Soomaaliyeed ka hirgelaya horta maxay yihiin? Imiseyna qaadani marka inaan sugno inay wixii hirgalaan? Kow waa in sharciga la sameeyaa, baarlamaanka uu ka doodaa, kadib la meel mariyaa, kadibna haddana laga fikiraa siduu sharcigan guud ahaan ugu ma taqaannaa uu ma taqaannaa qayb ugu noqon lahay Soomaaliya oo idil. Taa iyadana waa wasaaradda balanbiigeeda oo sidaan aaminsanahay inay hirgeliso, ay gaarsiiso maxkamadaha guud ee dalka ka jiro. Baarlamaanka sharafta lahow, waxyaalo badan waa ku kala aragti dunaan karnaa, laakiin xeerkan xanuunkiisa iyo ciqaabtiisa waxaa fahmi kara qofkii ka soo shaqeeyey. Wasaaraddana waa ugu mahad celinayaa. Xeerkan qofkii soo akrin uu soo akhriyo, qofkan soo akrin waxaan ka codsanaya inuu dib u akhriyo. Waa sharci dhammaystiran, ceeb iyo ma taqaannaa ka nasahan waxyaalihii hore oo xeerarkii hore ku jiray. Aad iyo aad fikirkayga waxaan leeyahay aan dedejinna siduu u meel mari lahay, si ay markii la meel marayba ay u helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo cabashooyinka maxkamadaha hor jooga, si ay u helaan xeer waafaqsan.
Xildhibaano badanaa hadlay, waxaa hadlay maxay ahayd dad sharci yaqaanaa hadlay oo badan. Aniga waxaan leeyahay horta aniga Soomaaliyaa nahay, sharciga haddana loo keenay mehe 25 sanaan barlamaan leenahay. Sharcigii lagu dhaqaye intaa lagu waday wuxuu ahaa sharcigii waagii Talyaaniga midhasaan u malaynaya aniga ayaa lagu dhaqayay. Sharciga haddana loo keenayo dabayaaqada dee waxaan u haystaa wax oo boobsiit ahoo waxba ahayn oo sharci aan hadda lagu dhaqi karin, wadankii lagu dhaqi karin. Maamul hal feeri, sharcigan waa inuu dhaqaa min Lowyacaddo ilaa meesha ugu dambeysa. Sharcigan waa inuu dhaqaa oo waa sharci diini ah waayo Soomaaliyeed waay oo ciqaabta Soomaaliyeed ah. Hadda feeri, waxaa la galay maxkamadaha guddi, waxaa jira soo maray jeelasha soo maray, ciqaabyo badanaa ka socoto, dumar baa ku dhibaataysan, wax eegayo kontarooleyna ma jirto. Wasiirku ay maqlaya cadaaladda iyo wasaaradiisaba waa lagu dulman yahay jeelka dhexdiisa. Waxaa jirta xildhibaanad Soomaaliyeed oo yar oo 5 sano ku jirta jeelka aan wax hadala iyo shaqo laga dhigin. Waxaa la leeyahay marka sharcigaan samaynaynaayo maba laga warqaba sharcigaad samaynaysid. Horta waa inaad dhex gashaa meelihii sharci iqaabta iyo maxkamadihii iyo sidaa sharciyada yihiin, waa in dadka la soo eegaa oo la mariyaa dadka. Kow, maalin kastaba waxaa la xukumaa dil baa la xukumaa oo sharciyada dilka lagu xukumaa, lama fuliyo dilalkii oo waa la aaminsan yahay. Maanta markaa sharci inta la sameey iqaaba hadda ka bacdi war waxaa jira haddaa sharciga dastuurkii maxay ahayd, sharciga dastuurkii maxkamadaha ma jiraan, aawo dastuurkii dowladda lagu dhaqi lahaa? De wasiir, Horta aniga waxaa waaye xoogaa yar waxbaa meelaan iska soo galnaayo, waa magaciisi waa yara, waa inaan joogsadaan raba, inaan hadlaan rabay, laakiin waa isxakamaynayaa. Waxaan leeyahay wasiirow, sharciga marka la keenayo waxaa lala keenaa sharcigii kale ee hore ee jiray ayaa laisla soo lifaaqaa oo la keenaa, iyo sharcigaa inaan isku eegno. Maanta inaana la hor timaadid adigoo kontaroolba same, halkaasaan maray, gobolkaasaan tegey, sheekhdaasaan la kulma, adoon oranin, adigoo iska socota inaad timaado buuggi weynaad moodaysid. Aniga waxaa moodaaba in lacagna la siinaya markii kartoonku ku jiray, in lacag la wadaan moodayaba, oo maanta maxkamaddii baaba lacaga waday dowladdii in la yiraan moodayay. Marka waxaa waaye Xasano wasiir, hadallo badanaan rabin inaan idhaahdaa, kuwaas yara qabanayaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan u sheegayaa wasiirka iyo wasaaradda, waxaan kaa codsanaynaa inaan sharcigan la celiyo, lasoo kontarooleeyo, kii kale ee waagii lagu xukumay ilaa talaani haddaan lagu soo xiro, guddigii loo wareejiyo, shaqada sidaa loo qabto. Aniga markaas kabacdi ma hadlayo, maanta igu dambeyso markaas hadal dambe. Wasiir, sharcigaada la noqo, waa mahadsan tahay.